Haddaan dalkan dadka lihi aanay u istaagin oo aanay ummaddan danteeda ka shaqayn oo aan waxa ummaddan kala geynaya laga hortegin oo aan reernimada hoos loo dhigin oo aan qarannimada kor loo qaadin oo reerku dusha soo maro oo qarannimada la hoosaysiiyo, Somaliland intaad rabtay inay samaysato ma samaysmayso. Qabiilkan ina waalay ee ina wareeriyey ee marmar aad mooddo inuu qarankaba ka sarreeyo waa in lasoo afjaraa. TV-gan qaylada lala taagan yahay waa in lasoo afjaraa. Tacab iyo dadaal iyo daldhis waa in loo dhaqaaqo. Ummaddan oo TV-gun taagan oo isku maqan, haddaad habeenkii TV-yada iyo social mediaha gasho waxaad socdonaysaa waa meesha lagu kala tegey. Ninka aanina arag iyo adduunka waa loo turjumaya waxan. Dadka waxay u haystaan malaha war intaasoo kunoo sirdoon baa dul fadhiya waxaad ku hadlayso. Luuqad kastoo adduunkaana waa lagu turjumayaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baanu xamdi naqaynaa. Ilaahay nagu simay inaynu magaalada nabdoon kulankan khayrka badan ku qabsanno. Marka laga yimaado inaan Ilaahay ku leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee wakhtigooda qaaligaa soo bixiyey ee ka soo qayb galay kulankan khayrka badan ee barnaamijka Akhri. Halkan waxaa laynagula wadaagay sheekooyin qalbi taabad leh oo qofka dareen kale ee muwaadinka ah ee waddankiisa jecel ee rabo mustaqbal wanaagsan wax badan u muujinaya. Waddan hooyadu aanay waxba akhriyi karayn oo qisaska ku dhex jira ay ka mid tahay hooyo dukaan haysataa oo imaka lacag kaasha lama qaato, dukaan yar kala soo baxda wixii faamiligeeda iyo carruurteeda ay ku quudin lahayd, oo haddana aan garanayn wixii wax lagaga iibsaday. Marka uu ku idhaahdo qofku lacagtii waan kuu diray, aan hubin karayn lacagtaa in loo diray iyo in kale, ama midaan wanaagsanaynba odhanaysa ii hubi in lacagtaasi iigu jirto, oo marka ay basswordkii sheegto awood loo yeelan karo in lagala baxay oo iyaduna aanay ogaanayn in lagala baxay iyo in kale. Waxaanaynu ka hadlaynoo dhanba intaasaaba koobsanaysaba, waxba hadal badanba uma baahnaba. Marka arrintaasina waxa weeye arrin u baahan in la kaco oo wax la qabto wey. Waxaana markii halkan soo bandhigtay waxay la kulantay dad cadcad, dad ajaaniba, dee waynu iskaga filanaya intan. Waan jeclaan lahaa Dahabshiil iyo Telesom iyo dowladda hoose iyo wasiiradeeda iyo maayarka oo halkaa ku sawiran oo doorkoodii qaatay oo mashruucan saacidaya oo waxtaraya, oo markaasi ay ujeeddaduna tahay Somaliland oo isku filaatay oo hooyooyinkeedii wax baranaysa. Haddaynu san idhaahno halkaasi riyadaba ha noqoto, waa in la gaadho halkaa. Maalinaynu awood u leenahay inaynu hooyadeen inagu wax baranno. Inantaa Hibo ee keligeed dadaalaysa waa laga yaabaa inaanayna soo gaari karayn, laakiin sheekadeeda horena waanu dhegaysto, macno weyn bay samaynaysaa. Maanta oo aynu maqlayna macno kaloo kasii weyn bay samaynaysaa. Agaasimaha arrimaha bulshadaan Hibo ku yara xidhi insha Allah. Waa in wax lala qabto weeye, dowladda hoosena wixii karaankaa way la qabanaysaa. Mashruuca Akhri inuu guulaysto, guddoomiye waxbarashada degmadaa jooga halkan ballanqaad bay ka samaysay, sidoo kalena qorshahay ku dari sanadkan soo socda wixii aan qaban karno ee lagu dari karo ayaynu insha Allahu tacaala qabanaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waad ogtihiinoo marka horumarinta waddooyinku kharash badan baa gala, Ilaahay mahadi, laakiin insha Allah waxaan isleenahay sanadkan soo socda adeegyada asaasiga ahna wax badan baa ka qaban doontaan. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey in iskuullo badan oo qurux badan inoo hagaageen oo inoo dhismeen.
Iskuullada waa in laga faa'iidaystaa hadday aroortii iyo galabtii ardayda ku dhigtaan, habeenkiina waa in hooyada iyo dadka waaweyn wax loogu dhigaa. Waa siday ahaan jirtay, waa si fiican. Dabeetana hooyo kastaaba xaafaddeeda iskuulka ku yaalla ay markaasi habeenkii tegi kartaa oo ay markaa dhigan kartaa. Guddoomiyaha waxbarashada markaa waa inuu qorshahaas la yimaadaa aan kharashka badan u baahnayn, iskuulkii inta leydh lagu xidho hal macallin la geeyo in habeenkii iyo galabtii uu shaqeeyo hooyada iyo dadka waaweyn si ay akhriska iyo qoraalka ay u bartaan. Akhris barnaamijka annagu iskuulkii haddaan dhulkii bixinayno, haddii howlwadeennada akhris ay la yimaadaan qorshe cad iyo wixii ay deeq soo heleen, annaguna doorkayga insha Allah waa qaadanaynaa. Dhisaynka iyo waxay adduunyaha hayaan unbay la iman, waanu wada fadhiisan. Dabeetana waxaanu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala sidii iskuulkaasi uu u dhismi lahaa. Laakiin waxaan isleeyahuun iskuulkaana aan dhisanno, waayo haddii hal iskuul la dhiso hooyo weliba hal iskuulkaa ma tegi karayso. Markaa waa inuu iskuul wal oo degmada ku yaalla oo u shaqeeyo hooyada oo habeenkii galabtii u shaqeeyo. Sidaasaa ka minaafac badan. Haddaynu engage garayno 100 macallin oo 100 iskuul habeenkii wax ka dhiga oo min 20 hooyo wax u dhiga, waxay gaadhaynaa dad fara badan baynu gaadhi karaynaa insha Allah. Waana waxaynu qaban karno, maba ahaba wax u baahan in cidna loo soo baryo, qaban karnaa. Wasiirkii waxbarashadu dee waa annagaa imika matalayna waxbarashada asaasiga annagu nagu wareejiyey, waan la wadaagaynaa sidii barnaamij macnale oo dowladaysan. Waa kaas iminkaan helay. Markii dowladdu shaqada qabanayso cidna la baryi maayo, moogtahay, oo dowladaysan inay guddoomiyaha waxbarashada degmadu soo qorshayso. Dabeetana markaa inta aanu qabanayno oo lagu daray inta akhri qabanayso oo lagu daray inta hiba qabanayso, waa inaynu naanaa 5 sano gudahood waa inay 80% hooyo kastaaba waxna akhridaa waxna qortaa. Dabeetana meelaynu gaadhno inuu u sacabatunno dee markaa aynu yeelana. Marka haddaynaan meel calaamadsan ma gaari karayno meeshaynu soconno. Barnaamij kasta oon dowladaysnana ma waaro. Waxaa waaraya ka ku jira miisaaniyadda qaranka, wuu waaraya isagu. Sanad walba wuu ku jiraa. Waa la rabaa hooyadii wax la baro, macallimiinta waa la yaqaanaa, waa barnaamij siyaasadeed oo dowladdu leedahay. Marka guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo annagoo isu tagnay iyo wasiirkoona u gudbino intaa inaanu qabanno, akhrina inteeda qabato, hibe inteeda sii wado. Waayo hibe haddii laga joojiyo inay se u shaqaynayso u shaqayso, waxaa laga yaabaa hooye aanay dowladdu gaari karinba iyadu gaadhaysa, akhrina hooye kale oon dowladdu gaadhinba iyaduna gaadhaysa. Laakiin waxaan rabnaa in barnaamij weyn oo dowladdu leedahayna uu barbar socdo dadaalada ay wadaan qolada ay wadaan akhri iyo hiba ay wadaan. Marka intaasaynu isku daraynaa. Dabeetna waxaan odhanaynaa muddada intaa leeg higsigeennu waxa weeye in boqolkiiba intaasoo hooyo ay awoodaan inay wax akhriyaan oo ay waxna qoraan. Saas haddaanu barnaamij ku dejisnayn macno badan ma samaynayo. Kaa guddoomiye waxaan ku farayaa insha Allah, waa farin inaynu sanadka 2024-ka dowlad hoose ka ahaan maxaynu qaban karnaa hooyadu inay waxna akhriyi karto waxna qori tire intee leeg baan adeegaa u qaban karnaa, sidaynu ku gaadhaynaa, iskuullada saan uga faa'iidaysanaynaa, adduun maxay u baahan tahay, akhri maxaynu la qaban karaynaa, hibo maxaynu la qaban karaynaa. Saddexdaas su'aalood unbaad qorshe ka keento. Markaad qorshaha keentana golaha horgeyno, goluhuna ansixiyo, dhaqangal dabeetana ay noqoto. Intaas waxaan ku darayaa aqoon-yahan badan baa halkaa fadhiya, dalkana idinkaa iska leh. Dalkani wuxuu u baahan yahay in loo dadaalo, in midnimo laga shaqeeyo. Waad og tihiin inta guux baxaysa. Haddaan dalkan dadka lihi aanay u istaagin oo aanay ummaddan danteeda ka shaqayn oo aan waxa ummaddan kala geynaya laga hortegin oo aan reernimada hoos loo dhigin oo aan qarannimada kor loo qaadin oo reerku dusha soo maro oo qarannimada la hoosaysiiyo, Somaliland intaad rabtay inay samaysato ma samaysmayso. Fadhiga ha laga kaco, gabadh wali iyo nin waliba ha qabto wuxuu qaban karo. Midnimada ummadda ugu horreysa, dad midaysan baa qaran noqdo qaran ahaada. Qabiilkan ina waalay ee ina wareeriyey ee marmar aad mooddo inuu qarankaba ka sarreeyo, Waa in lasoo afjaraa. TV-gan qaylada lala taagan yahay waa in lasoo afjaraa. Tacab iyo dadaal iyo daldhis waa in loo dhaqaaqaa. Haddaan intaa la samaynayn, wakhtigu yaanu inaga lumin dhammaanteen. Ummaddan oo TV-gun taagan oo isku maqan, haddaad habeenkii TV-yada iyo social mediaha gasho, waxaad socdonaysaa waa meesha sota lagu kala tegey. Ninka aanina arag iyo adduunka waa loo turjumaya. Waxan dadka waxay u haystaan malaha war intaasoo kunoo sirdoon baa dul fadhiya waxaad ku hadlayso. Luuqad kastoo adduunkaana waa lagu turjumayaa. Hadeer adduunkaa niyad jabinina, meel qayladu isqabatay cidna caawin mayso. Wax wanaagsan waan ka shaqayn karnaa, wax wanaagsanna waynu qori karnaa, wax wanaagsanna waynu odhan karnaa, doodo wanaagsan oo daldhisana waynu geli karnaa. Laakiin xaajadu hadday qaylo uu noqoto, dad isku maqan noqoto, qabyaalad noqoto, qolo noqoto, haddaanu reer hebel nahay, haddaan qaranku halkaa wade waa sidee caynkaas. Nimayow, dalkeenna yaraan wax kale ma hayna, intan baynu haynaaye aynu intan dhisno, intanun baynu haynaa. Qabiilna gaarkiisa intuu halkaa u istaago waxba noqon maayo. Qabiilooyinka Somaliland wadalahoo laysu geeyey baa Somaliland wax ka wada dhigi karaa. Hadduu jiro cid wax tabanaysaa, cidda wax tabanaysa waa in lala fadhiistaa, la dhegaystaa, cadhadiisa la baryaa, wuxuu ka cabanayo hadduu jirto wax laga qabtaa. Dee inaan saa samaynayn, dee halkan halkeenu uga dhaqaaqaynaa, waxay noqonaynaa ummadaan meel lagu socon bay noqonaynaa. Anu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Dadaalka aynu mid dowlad u shaqeeyo, mid aan u shaqeeyo, minima wax qabo. Caagad meel taalla sawirkeedu waxba tari maayo, inaad qaaddaa ka fiican oo aad la doonato aduu foostada lagu riday ka fiican. Marka ficilka aynu xagga ficilka aynu u wada dhaqaaqno. Waan idinku dheereeyey, raalliha layga ahaado. Hablaha khayrka qaba waxaan kusoo gabagabaynaya ee barnaamijkaa khayrka badan inoo wada, waa idiin ducaynaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan baa wadaan, ha niyad jabina. Anana inta dowladnimada oo barnaamijka oo siyaasada oo dhammaystiran baan idinku barbar istaagaynaa insha Allahu tacaala. Dabeetana waynu isgarabsanayna intaa qabanaysaan intayna loo geeyo. Aad iyo aad baa umahadsantay. Xubnaha kale maqana iyagana magaaladan magaceeda anoo ku hadlayaan u mahadnaqayaa, wasiiradeeda maqanafkooda anoo ku hadlaya idiin mahadnaqaynaa. Qarankoo dhan baa idiin mahadnaqayo. Dee wixii wanaagsan qof quraataa ka mahadnaqi karo oo qarankaba u odhan kara. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.